Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabo Aamir Khan. Waxaan ognahay in uu sameynayo film lagu magacaabo Mahabharat oo khuraafaadka Hindiya iyo waxyaabaha noocaasa quseeyo. Ninkan odagaa wax walba sameeyey, jaceyl professional ayuu ku yahay, action hadda ayuuba blockbuster ku noqday. Sidoo kale shactarada waa uu ku fiican yahay. Haddana waa ninkii Andaz Apna Apna sameeyey, isaga iyo Aamir Khan nooga yaabsadeen. Haddaba ninkan odaga marka waxaasoo dhan maadaama uu soo qalin jabiyey, 30 sano iyo wax ka badan uu ku jira fanka Hindiya, wuxuu leeyahay maadaama waqtigeygii gabagabada la joogo, waa in aan soo sameeyaa filimka lagu magacaabo Mahabharat oo khuraafaadka Hindiya ay leeyihiin. Ninkan odagaana hadda kahor ayuuba sheegay, wuxuu dhahay: "Aniga Lord Krishna waan aaminsanahay, rabbiga ay aaminsan yihiin oo dhagaxa ah ee dadka Hinduuga ay aaminsan yihiin, adigu waa aaminsanahay sheekooyinkoodana inaa film inaa ka sameeyo aad ayaan ugu raaxaystaa," ayuu dhahay. Marka kulley ninkan Muslim waaye, adinku meel u jeediya. Lord Krishnana dhagaxii la caabudayana waa aaminsanahay, Muslim ayaan dhahay. Meesha iska qabanaysa anigu ma aqaani, kulley kuma sii xadgudbi karee. Bal adinku le macnaha isku dhudhufsada, wixii idiin soo baxana bal ila soo wadaaga bal saaxiibayaal kulley. Laakiin waxaa ka cusub in filimkan Mahabharata oo bilaabi doono bisha nagu soo aadan ee Agoosto ayuu bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Markan waa soo tafaxiitay, horena filim kaloo biopic ah ayuu u haystay saaxiibayaal oo ku saabsanaay Dada Sahib, ninka lagu magacaabay saaxiibayaal ee sameeyey shaleemada Hindiya, ninka aas-aasay 100 sano ka hor, 150 sano kahor ninkii aas-aasay ayuu film ahaan oo ka sameynaa sheekooyinka ama taariikhdiisa ninkaas saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa ka cusub in ninkaa lagu magacaabo Aamir Khan hadda Mahabharata oo diyaar u yahay bisha lagu soo aadan ee Agoosto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal Ajay Devgn filimkiisii Drishyam 3. Waxaan ognahay Octoobarta nagu soo aadan in filimkan la bilaabi doono duubistiisa, Oktoobarka kale 2026-na la daawan doono. Filimkan waa taxanihii Mohanlal oo la yimid Drishyam 1, Drishyam 2, Drishyam 2, Drishyam 3. Sidaa darteed marka hadeertaan hal mar ayay wada bilaabi doonaan Malayalam iyo reer bahalkii reer Bollywoodka ama waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed marka Ajay Devgn wuxuu leeyahay: "Tiimkayga igama haraan qaybtii labaad kasoo muuqda, weliba Akshay Khanna igama haro, basadhaalka igama haro," ayuu leeyahay. Qaybtii koowaad siduu Ajay Devgn ugu adkeeyey iyo sida Tabu u garab istaagnaa ninka lagu magacaabo Akshay Khanna innaba caadi maahayn saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ajay Devgn wuxuu xaqiijiyey in qaybta saddexaadna Tabu iyo ninka lagu magacaabo Akshay Khanna ay kasoo muuqan doonaan, wacdaro waali ahna ay sameyn doonaan. Filimkana waa filim cajiib ah. Mohanlal qaybtii koowaad ayuu sameeyey, blockbuster oo ka dhigay, qaybtii labaadna dhanka OTT-ga ayaa laga daawaday. Ajay Devgn qaybtii koowaad blockbuster oo ka dhigay, qaybtii labaadna tiyaatarada ayaa laga daawaday, halka Mohanlalna qaybta labaad OTT-ga si toosa loo geeyey. Ajay Devgn qaybtiisa labaadna waxaa laga daawaday dhankaas iyo baalkii tiyaatarka laga daawaday, 150 crore ilaa 200 oo crorena waa uu gaaray. Sidaa darteed marka filimkaas super hitka weyn noqda, hadda qaybtiisa saddexaad Tabu iyo Akshay Khanna diyaar ayay u yihiin inay qayb ay kasoo noqdaan. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah saaxiibayaal aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabo Raghav Juyal, ninka lagu magacaabo oo kusoo caanbaxay filimkii Kill ee Lakshya iyo canugan ay ku xifaaltamayeen sanadka hore 2024-tii bilowgiisa soo baxay, tiyaatarada aada loogu ammaanay, laakiin inkastoo flop oo noqday tiyaatarada xoogaay waxawaaye lacag fiican wuu kasoo xarey waayey oo dhanka tiyaatarka waa uu ka socwaa, laakiin aad ayaa loo ammaanay filimka sheekadiisa. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadda duubis wuxuu ku wadaa filimka lagu magacaabo Kinki oo SRK hogaamiye ka yahay. Sidoo kale shaqadiisa ka shaqooyinkiisa kalena wuu iska wataa, filimo kale ayaa jira oo hoos hoosey ah oo dhanka oo baalkii taxanayaasha TV-da laga soo daaya ah. Haddaba ninkan wuxuu wada hadallo la furay tiimka filimka iskale The Paradesi oo Nani hogaamiye uu ka yahay ayuu wada hadallo la furay. Hadeertaana waxay u badan tahay Nani inuu filimkan uu kasoo muuqan doono ninka lagu magacaabo Raghav Juyal, weliba hab door laadarnimo awood badan ayaa la siin doonaa ayaa laleeyahay filimka The Paradesi. Hadda shaqada filimka The Paradesi waa la gudagalay. Nani ayaa hogaamiye ka, Srikanth Odela wuxuu ka yahay director, Nanina soo saara ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka wada hadalladu hadda meel fiican ayay marayaan ayaa laleeyahay. Raghav Juyal iyo Nani meel fiican oo xasaasi ayay wax meel isla dhigeen. Kulley saacadaha soo socda akhbaar ayaan ka heli doonaa inuu filimkan uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Raghav Juyal. Haddii Raghav Juyal uu qeyb ka yahay, allay leh Nani waa loo yaabi doonaa saaxiibayaal, maxaa yeelay ninkan ninku adkeys badan waaye. Scriptiga la siiya haddii ay xumaato ma sheegi kari, laakiin ninkaa odagaa jilin waa dhaafa adiga. Filimkii Kill ayuu nooga yaabsaday, soo wax u galay.
Innaba caadi maahayn. Haddana marka kulley filimkan ayuu qeyb ka noqon doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Bhairavan, filimka lagu magacaabo oo ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas iyo Rohit iyo ninka lagu magacaabo Manchu Manoj ay isla wadeen ee 30-kii May tiyaatarka la saaray. Filimkaas oo tiyaatarada disaster ka noqday, hadda waxaa la qorsheeyay ayaa laleeyahay dhanka OTT-ga in lasoo geliyo. Netflix ayaa xuquuqda filimkan waxay ku iibsatay dhanka OTT-ga 32 crore, lacag rikoor aan innaba aan caadi ahayn ayuu ku iibsatay. Filimkanna waa remake. Netflix iyadoo remake ah oo ay og tahay ayay haddana waxay ku iibsatay 32 crore. Sidaa darteed 18-ka Juulay nagu soo aadan, isbuuca dambe, ayaa tiyaatar ayaa dhanka OTT-ga lagu soo tuuri doonaa, saaxiib yaal. Khamiista nagu soo aadan, khamiisteeda kale, isbuuca kale, khamiistaas ayaa waxaa la saari doonaa dhanka OTT-ga Netflix. Filimkana waan ognahay waa remake, waxaana laga soo matelay ama laga soo minguuriyey filimkii Garudan iyo Sasi Kumar iyo isla wadeen iyo ninka lagu magacaabayay iyo Sori iyo Unni Mukundan oo dhankaasi Malayalamka isla wadeen, tiyaataradana 100 crore ka tilaabay. Filimkaas ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Laakiin filimkan sheekadiisa waa ay socoweysay, remake waaye ayaa layidhi. Remake-na ismaamulka Tollywoodka waa layska dhaafay, nabadeey ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, saaxiibayaal. Marka asxaab fara badan ayaa u baahneed filimkan xilliga OTT-ga lasoo gelinayo, waxaana lasoo gelinaya 18-ka Juulaay ee nagu soo aadan, isbuuca dambe ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan oo hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Watu. Waxaan ognahay in lasoo gabagabeeyey gebi ahaantiisaba, in lasoo afjar ayaan ognahay. Dhanka Twitter X NTR ayaa imaaday, HR iyo wuxuu ammaanay Ayan Mukerji iyo Kiara Advani, dhammaanba tiimka waa wada ammaanay. Wuxuu dhahay wax badan oo aan wada soo wada shaqeynay HR waxaan ka bartay ayuu yidhi, ama Hrithik Roshan waxaan ka bartay nin shaqa ku adag oo yahay, shaqadiisana oo aad u jecel yahay, sida uga dhaqsiyaha badan inuu uga soo baxo ayaan ka bartay ayuu yidhi. Marka HR saaxiibkey HR wax badan ayaan ka bartay ayuu yidhi. Dhanka kale, isla Hrithik Roshan asagana waxaa waaye markiisa ayuu dhanka Twitter X qaatay iyo barta Instagramka, xaggaas ayuu asagana ammaan kasoo turay. Wuxuu dhahay NTR waa superstarka keliya oo aan jeclahay ama aan ka taageero dhankaas iyo Koonfur Hindiya ayuu iska soo sheegay. Marka nin walba waxaa waaye macnaha ammaantiisa waa uu soo gudbiyey. Wuxuu dhahay marka HR wuxuu soo raaciyay 149 maalmood oo dhidid iyo bahalkii iyo dhiigba ay naga baxeen iyo juhdi. Maanta wuxuu dhahay waan soo gabagabeynay, waana soo afjarnay Waatuuna, hadda dib dambe loogu laabamaayo. Editingka, VFX-ka iyo wax walba iyo teknolojiyada ayaa loo habeynaa. 14-ka Agoostana waa lasoo dayin doonaa. Haddaba markaa directorka filimkan Ayan Mukerji ayaa xaflad yaroo gaabagaabiya sameeyey. HR na meesha ayuu fadhiyaa. Ninka cinematography-ga oo baalka u sameeya filimka lagu magacaabo Waatuna asaga geeskiisa kale ayuu fadhiyaa. Toortahana halkaas ayaa lagu soo dhigay, saaxiibayaal, waana lasoo gabagabeeyey filimkan sida xafladda tiimka ay wada qabsadeen. Sidaa darteed marka filimkan waxaa ognahay 14-ka Agost ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Hadeertaana toddobaad ka hor waxaa la bilaabo duubista hees ka mid ah filimka oo lagu gedi doono oo NTR iyo HR ay ku baashaali doonaan oo ay ku daansi gareynayaan ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Kulley 14-ka Agoosta meelneer nagama jirto, waan sugi doonaa insha Allah. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi kara, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Suraj oo dhankaas Malayalamka kasoo jeedo oo talentigiisa aan innaba aan caadi ahayn, asagana waxaa lagu soo dara filimka Jailer 2. Jailer 2 inta u socdaa waa yaab, anaga aragnay Jailer 2 inta u socdaa, meeqa saacadoodana socon doonaa? Bal Jailer 2 ila fiiriya jilaayaasha ku jiro. Kow horta waxaa hogaamiye kee ninka lagu magacaabayay Rajinikanth. Waxaa soo labay Balakrishna ayaa ku jiro. Waxaa ku jiro Doctor Shiva Rajkumar Afqalooc dhankaas iyo Karnataka. Waxaa soo saddexeeya Mohanlal. Waxaa soo afreeya Suraj. Waxaa kaloo la sheegaya xataa Shah Rukh Khan inuu muuqaal kooban oo martiya oo ku yeelan doono, inkastoo hadda aanan la xaqiijin, laakiin Shah Rukh Khan xataa waa ay jirtay xan ahayd inuu filimkan oo qayb kasoo noqon doono. Marka ase filimkan yaa hogaamiye ka ah, yaana laadarkay? Waaba la isku wareeraba filimkan. Xataa cafan ka raali noqda, xataa Arjun Das aa ku jiro. Sidaa darteed marka filimkan jilaayaal aad u fara badan ayaa ku jira. Hadeertaana tiimka.
Ama caawiyayaasha filimka lagu magacaabo Jailer 2 ee dhanka Nelson Dilip Kumar, caawiyayaashiisii ayaa barta Twitter X soo dhigay sawirkan Suraj iyo tiimka Jailer 2 oo si wadajira u joogo. Ayay dhaheen halkaas kusoo dhawo, welcome to Ambrod, filimka lagu magacaabo Jailer 2. Marka ani Jailer 2 gacana u taaga anigu waxaasoo atooraa oo filimka ku jiro kulley meeshay u jihaysan doonaan ayaan ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisii 76aad. Ninkan gabdho yaryar ma dhaafaya adi. Filimkiisa 76aad saddex gabdhood ayaa lagu soo daray ayaa layidhi, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aanan la xaqiijin, tiimka filimkan iskale aysan xaqiijin, laakiin magacyada waa lasoo gudbiyey sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ashika Ranganath gabadha lagu magacaabo, Dimple Hayathi oo kusoo caanbaxday filimkii Khilaadi oo Ravi Teja hogaamiye ka ah, gangsterka ah. Sidoo kale Sonia Sin ayadana qayb ayay ka tahay filimkan. Marka Ravi Teja wuxuu rabaa Sankranti 2026da inuu la soo shartago, maadaama ninkan odagaa Sankranti muddo aanan la arkin, 3 sano ku dhawaad Sankranti ninkan odagaa Ravi Teja lama arkin. Waxaa ugu dambeysay filimkii Waltair Veerayya oo Chiranjeevi oo la waday 2022, 2023dii bilowgeeda tiyaatarka la saaray ayaa ugu dambeysay. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa inuu tiyaatarada dib ugu soo laabto, weliba feestada Sankranti uuna boorka ka qaada, saaxiibayaal. Hadda waxaa laleeyahay saddexdaas gabdhood intay filimka kusoo biireen ayaa haddana shootingka magaalada Hyderabad ayayba diyaar u yihiin oo jadwalka ayayba wax ka duubayaan ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan Kishore ayaa directorka, waxaana la rajeynaya inuu sanadka dambe 2026 Sankranti in uu la yimaado ninkan lagu magacaabo Ravi Teja. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.